Shil ayaa ka dhacay waddada weyn ee isku xirta Gaarisa iyo Nairobi, gaar ahaan agagaarka tuulada Bangal oo Gaaris u jirta masaafo dhan 70 kilomitir. Abbaare xalay 8-dii saac ayay ahayd markii baska Saabriin loo yaqaano ee qaada rakaabka iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ay isku jireen inta u dhexaysa. Dhimashada shilka xalay ka dhacay ayaa la sheegayaa inay gaarayso ilaa iyo dhowr iyo toban, halka dadka ku dhaawacman ay gaarayaan 30. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ayaa loo soo daabulay isbitaalka weyn ee Gaarisa County, halkaasi oo loogu fidiyey gurmad caafimaad. Dhanka kale, dhakhaatiirta isbitaalka howlwaleedka ayaa sheegaya in isbitaalka ka jirto kalkaaliye la'aan caafimaad, si oo dhalisay inay dadkii xalay soo dhaawacmay aysan helin wax daryeel ah.
Shaqo badan kama jirto, strike ka jira oo qaybtii nurseska strike ku maqan. Marka markii la keenay dadkan dhaawaca, first aid loo sameynayay, markaa ka bacdi private loo gudbiyey, macnaha qaybta jiifka way xiranta, so waxaa loo gudbinaya qaybta privateka oo magaalada. Kuwii kaloo Gaarisa waxaa lagu qaban karin Nairobi baan u qaadana insha Allah. Hadda laba waan qaadnay, saddex kalena waa la qaadi doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, dadweynaha ayaa ka cabanaya isbitaalka shaqayarida ka jirto iyo daryeel la'aanta dhanka caafimaadka ah. Xalay ayay ahayd goor xilli dambe ah mar ay ku gadoomeen ama shil ka dhacay inta u dhexaysa waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Dhimashada ayaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo dhowr iyo toban qof, halka dhaawaca uu sii cagacagaynayo ilaa iyo 30. Dhaawacan ayaa dhimashadan iyo dhaawacan ayaa sababay gaari kuwa rakaabka qaada ah oo ka yimid dhanka iyo degmada Wajeer una sii jeeday magaalada Nairobi. Halka isbitaalka weyn ee Gaarisa lagu soo daadgureeyay dhaawacay dhimashada dadka ka soo waxgaaray ayaa aad u buux dhaafisay, walow ay dadka aysan helin daawooyin iyo dhaqaatiir durbadiiba u howlgalaa. Axmed Cabdirashiid Maxamed, Axmed Shalanti, KGS News, Gaarisa.